Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Kore oo maanta hortegay guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa waxa uu sheegay in sanadkan inagu soo socdee 2019-ka ay magaalada Hargeysa 75% biyaha heli doonto, islamarkaasina lagu soo horreysiin doono beebabkaasi iyo taangiyada la samaynayo degmooyinka Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe.
Bikulli alixtiraam, annagoo garanayna baahida biyaha loo qabo iyo annagoo weliba qiimaynayna wakhtiga ay soo jiitantay iyo annagoo isle runtii dadku samir yar may samayn. Inta Hargeysa biyaha loo soo biyuhu lalahaa waa dhammaanaya, laakiin maanta maadaama aniga kii hore idiin sheegay inaan waxba ka jirin ama uusan soo socon, kan waxaan rabaa dadweynuhu inay kelmadda sidii aan kii horeba u idhi kaa waxba kama jiraan, inay kanna u gartaan in biyuhu sanadkan soo socda ay biyuhu iman doonaan Hargeysa oo aynu buuxin doonno baahida dadkana wax badan ka qaban doonno. Iskamana odhane kormeer badan iyo xisaabtan badan iyo tegis badan iyo xidhiidhka hay'adaha iyo meel kasta oo aanu isleenahay waxbaa ka jiraba waanu taaban.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Kore ayaa waxa uu mudanayaasha guurtida u sheegay in aanay gobolka Sool gebi ahaanba aanu wax biyaa lahayn. Sidoo kale waxa uu sheegay in ajendaha ugu horeeya ee hadda ay qabanayaan ay tahay sidii loo gelin lahaa magaalada Laascaanood biyo. Saleebaan Cali Yuusuf Kore oo umuurtaasi ka hadlay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Qaybinayaa magaalada Laascaanood oo kale waa magaalo hadda 200 iyo sida ay sheegto 50,000 oo qof ku nool yihiin. Magaalo weyn, waa magaalo lixdii degmo ee Ingiriisku ka tegay ka mida, waa magaalo haraadan oo aan biyo utilization ama biyahan aanay jirin. Xukuumaddu iyo madaxweynuhuba go'aan gaara ayay ka qaadanayaan ama aanu ka qaadanaynaa sidii ay Laascaanood biyo u heli lahayd, biyo qasabadeed ama biyo dowladdu leedahay oo ummaddu leedahay oo socda. Wixii aqoon ahaana ee arrimaha u baahan.
Mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland ayaa iyaguna dhankooda su'aalo la boobay wasiirka horumarinta biyaha Somaliland. Sidoo kale wasiirka ayaa isaguna mudanayaasha jawaabo waafiya siiyey.